Waxaan u qaabishanay beeraha sikawaadka, qaybta sikawaadkaan u qaabishanay muddo hal sanaana shaqeeyaya. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan, afgarashada la yaqaano waa Bataati. Shaqada anugu maaragtay muddo hal sano ah ayaan maaragtay u shaqaynayay, aan Shabaab ka shaqaynayay. Muddada aan ku jiro waxaan u qaabishanay qaraabadoo i geysay. Aniga sidaydaba anugu Shabaab uma tegin, ma ogtaha? Waa la ii geeyey, qaraabadaa meesha i geysay. La imaada nin ama annagaa idiin keensanaynaa layidhi. Nin annagana iska naga kiin xigsada la imaada amba annagaa la imaanayna, waxba ha ka dhow ha ka sheegina. Qaraabadaa i waday waa la ii geeyey. Waxaan u qaabishanay beeraha sikawaadka, qaybta sikawaadkaan u qaabishanay muddo hal sanaana shaqeeyaya qaybta beeraha. Ewelna shalay annagaa ku geynaa layidhi, haddana annagaa ku yeernay ima wax dhibaatana lama kulmin. Anigu waa lay wacay, aniga layma soo qaban, aniga afkaa layga wacanay, soo dhiibo soo baxay. Kolley nin weliba maaragtay aragtidiisuu leeyahay. Anigu anaa gartay mogta inaan soo baxo, asaguna ninkaas meesha ku maqan caqli uu leeyahay. Kolley waa fikiraa, muddow joogaa, waana noo jeedaa mogta. Marka asagu hadduu soo baxayana ikhtiyaar uu leeyahay, wicitaankaygaa kuma imaanayo, hadduu maqnaadana joogtaydaa ku maqnaamayo.
Bismillah, waa magacayga Nuur Xaamud Sheekh Bakaraa la yidhaah. Qabiilkayga ayoo meel lagu haysto xidhan aa isoo qabsaday, ayuunkaa ii geystay Al-Shabaab. Hadda markaan ka imaahayani ayuunkaa ii yeertay. Waxay iigu geysteenoo aan u qaabishanayna inaan lamadi qofoodoo oo isqabsata oo qaryada ka dhalatay waxay isku kala haystaan caddayntooda aan ula jiray. 11 bilood aan la shaqayhayay. Qaryadana iyo ma dhaafinoo meel layma wadin. Inta kaleetana bishii oo tumaya labaad iyadoo socotaana ka soo tegey. Waxaan uga soo tegana ee tolkaygaa i wacday, inunkaa shala meeshaas ku geysanay, haddana dadkaas waa iska hayaameenoo duurarka hore aadeen oo dad jira maahane, anunkaana meesha ku geysanee, haddana noo imaadaa laygu yidhi. Anigii Al-Shabaab waxaan u qaabishanay wax tolka aniga oo idinku ay tolka markii ay qabsadeen yidhaheen nin meeshaan la imaada dhexdiinna ka soo shaqeeyo, kii gar daran iyo kii gar leh noo kala caddeeya la imaada yidhaheen. Tolku saasuu ii geystay. Lamada qofoodoo isdacweysa, qoftii xoola iyo waxdheef isku haysata iyo qoftii uun dulmi dulmi hoose isku haysata, waxaad xalli weysidoo nabadoonyada iyo adigu aad soo xalli weysiin, neesaga soo kaanya gudbiya oo neesaga soo kaanya wareejiya, saasay ay dhihi jireen. Wax kaleeto maba u qabanba aniga.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Jiino Indheere, naanisteeduna waa Soko. Maadaama kolley Al-Shabaab, ururka Al-Shabaab anugu aan maadaama ka mid ahay, si xornimo aan maanta uga soo tegay oon isaga soo dhiibay, anaan maanta anugu aan kasoo tanasulay. Maanta hadda kolley halkaas baan maanta ka joogay. Marka intaas ayada muddo kolley waxaan la joogay 4 sanada, muddo 4 sana ah. Muddada 4ta sana waxaan u qaabilsanay xagga darwalnimada iyo xagga makaanignimada labadaba. Maya, wax hadda u dhiba maanan la kulmin. Kolley rag way ii wada yeereen gebigoodaba. Haddee inta uun saaxiib aan nahay iyo uun tolkay qaraabadu, dee gacmo furan baa laigu soo dhoweeyey. Dee wax dhiba maana la kulmin, jirdil baan la kulmin. De kolley uun qarashaad baa laigu bixiyey. De wax badan ba uun kolley uun dowladda iyo kolley uun inta walaal uun ay la garab istaageen. Mana hadda kolley wax aan ka sheegay oon ka tabaayana maynasa jira.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Ismaan Yalaxow. Magaca afgarashada Shabaab iyo yaqaaniina waxaa waaye Mahdi. Marka waxaan halkan ka caddaynaa muddo waxaan ka mid ahaa jiray ururka Al-Shabaab muddo adiga 10 sannadood ah ama 11 sano ah. Waxaan ku soo biiray sannaddii 2006dii. Inta kadib aheedna waa shaqaynayay muddo badan oo hadda laga joogo 3 sano ama 2 sano iyo 9 biloodna wax shaqaa uma hayn. Waxaan iska jooga xaafadayga, waxaana ka shaqaysanaya danahayga adduunye.
Taasoo keentay waxay aaday inaan isfahmi weynay, shaqadooyinka in barnaamijka ay wadaana ay igu cuslaadeen, saas darteedaana uga tegey. Iyaguna hadda wax shaqaa iima dirsan 3daas sano muddada ah. Saas darteed aan uga soo tegey. Marka inaan ilmahayga u xamaasho oo arladeyda ka baxo oo maxay aadan nabad galo, anigana layga nabad galo, saasaan uga soo tegey. Wallaahi horta ciidanaan nahay, ciidanna ma ogtahay meel wuxuu qaabishan yahay waa la yaqaanaa, oo ciidan meeshii la rabaa loo wadaa, shaqadii la rabaa markaas taagana loo adeegsadaa. Laakiin hadda wax shaqaahoo aniga xila oo nu hay ma jiraan. Dhallinyarada ku maqa horta nin walba waa nin raga raaliyowna leeyahay. Marka baaqid uma baahnaba, ninkii fahmi waaya asaa kasoo tegaya. Ninkii ma ogtahay hadda dad badan iga horreeyo sheegi jira warar badan oo ha kasoo tagaano, ha ka yimaadiino, ha ka yimaada dhihi jiray. Qofkii raba beriga sida aniga ugu soo tegey inta go'aansan kasoo tegi rabana waa nin soo tegi raba. Nin ma ogtahay aan soo tegi rabana ha kasoo tagtay idaaguna kusoo tegina aaminsana.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali Xuseen, naanista la yaqaana Gacma Dheera la yidhahdaa. Shabaab in muddo aan la shaqeeyahay, muddo adiga 10 sano gaaraysa, ilaa 6 sanana waa danayga khaaskaan qabsaayey, waa isaga tegey, waa isfahmi weynay, shaqadu qaabkay u socoto waa isaga tegey. Marka maya, ciidanaan ahay muddo 7 sano laga joogo taariikhdii hadda ma masaxi kale, 7 sano muddo laga joogo. Maya, 7daas sano dukaana ii furay, beeraa ii tabcanay, danahayga khaaskaan qabsaayey. Maya, wax dhibaataa ma jiraan. Dhulka aan ku noolay 7daas sano dhul Shabaab oo maamulaya u ahayd, maadaama ayagii meeshii laga qaaday waxaan ku khasbanaaday aniguna meesha deganay oo ganacsi aan ku lahay cidda meesha maamulaysa inaan anugu gacanteeda aan galo.
Ilaahay mahadiis waaye. Waxaan joognaa deegaanka Ceelbaraf ama degmada Ceelbaraf. Raggan aad u jeeddaan oo halkan joogana waa raggii uun Shabaab siyaabo kala duwan oo qofba meel ay beri kala jirtay, haddana ayagaa noo yimid. Annagu waxaan xoog ku keennay iyo walax aan soo khasabnay iyo walaxaan xoog ku soo qabannay midna ma jiraan. Ayagaa noo yimiday, Shabaabay isaga soo tageen, raalligooday ku yimaadeen, waa isu soo dhiibeen. Muddo dhowr cishaane annagay nala joogeen oo gacanta dowladdaa ku haysay. Ilaahay mahaddiis waaye. Haddana waa adiga kolba waxay tegaysaa sidii ay Soomaali ku naqon karaan, ay dowla ku naqon karaan ama ay shacab nadiifa ku naqon karaan aa loo shaqay doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka sidaas darteed wax dhiba iyo weli aan qolo aan u gacan haatayno oon leenahay kaalaya isu soo dhiiba, qolo aan leennahana waa jiraan. Kuwaanna waa yimaadeen, waa isu soo dhiibeen, dowladdooday u yimaadeen, annaguna waa haynaa. Ilaahay hadduu yidhaahdo cidda naga sarraysana waa arki doontaa. Annaguna hadda si nabadgelyahan ku haynaa, Ilaahay mahaddiis waaye. Waxaana rabnaa kuwa kale baaq aan u diraynaa, kuwa kale oo maqan waxaan leenahay kaalaya, soo dhowaada, saaxiibadiin waa kuwaan, wax dhiba ma qabaan, idinkuna ma qabi doontaan, gacan dawlaad soo gelaysaan. Dawlana haddaydaa dadka shacabka iska leh oo haddaa dawla maqasho waaba shacabka mogta. Marka sidaas darteed arrintaas sidaasaan idinla socodsiinaya. Cid kastaahi oo na arkaysa ama na maqlaysa, waxaan sheegaynaa raggaasu si nabadgelya inay isku soo dhiibeen meesha ka muuqanaya. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.